Shirkadda isgaarsiinta ugu weyn dalka ee Safaricom ayaa ku dhawaaqday in si ku meel gaara ay u xirayso qaar ka mid a xarumaha ku yaala dalka maalinta beri oo Khamiis ah, oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bishan Oktoobar. Safaricom ayaa arrintan ku macnaysay sababa la xiriira inay doonayso in shaqaalaha shirkadda ay u ogolaato inay ka qayb galaan xaflad ay samaynayso shirkadda, taasi oo dhacaysa Khamiista. Shirkadda ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixin kulanka ay qabsanayso iyo waxa uu yahay ee loo xirayo dhammaan xarumaha shirkadda ee ku yaala gobollada qaar, taasi oo su-aasha ugu weyn oo ay isweydiinayaan shacabka. Wargelinta Safaricom ayaa sidaan ahayd: "Fadlan ogaada in si kumeel gaar ah aan u xirayno dhammaan xarumaheena ku yaala agagaarka Nairobi, Mombasa, Malindi, Diani, Machakos, Kitui, Thika, Nyeri, Nanyuki, Embu, Maua, Meru iyo Garissa, in maalinta Khamiista ah aan u xirayno sababo la xiriira xaflad gaar u ah shirkadda oo shaqaalaha ay qayb ka yihiin." War-saxaafadeedka Safaricom ayaa sidoo kale intaa lagu daray in xarumaha qaar ee ku yaala gobolka buuraleyda ee bartamaha ee loo yaqaano Mount Kenya, xeebta bariga iyo gobolkan waqooyi bari la xiri doono dhammaantooda maanta oo Arbaco ah, oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bishan Oktoobar, abbaara 11-ka barqanimo. Shirkadda isgaarsiinta Safaricom ayaa dhanka kale ee ka raaligelisay macaamiisheeda wakhtiga kooban oo ay xiri doonto xarumaha ay ku leedahay dalka. Warka ayaa intaa lagu daray in shirkadda ay dhanka kale sheegtay in macaamiisheeda ay ugu sii adeegi doonto qaabka fariimaha ee adeega Zuri ee aaladda internetka ku shaqeeya. Si kastaba ahaatee, shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Safaricom ayaa waxaa la filayaa in maalinta Jimcaha ay si caadi ah ay u soo laabato, sida ku xusan war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka shirkadda.